Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cali Gurey, ayaa ka hadlay mustaqbalka xisbiga mucaaradka UCID, iyadoona dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland go'aan ay soo saartay ay ku amartay labada dhinac isku ayaa xisbiga mucaaradka UCID inay qabsadaan shir ay ku ansixinayaan heshiiskii dhex maray garabka uu hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe. Cali Gurey waxa uu sheegay in haddii xisbiga laga qaban waayo Faysal Cali Waraabe uu burburi doono. Cali Yuusuf Cali Gurey oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay in haddii uu waayo murashaxnimada Jamaal Cali Xuseen uu si cad u taageeri doono Muuse Biixi Cabdi.
15 cisho kadib haddii Faysal Cali Waraabe intuu xafiiskaa katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo, xusbi UCID la yidhahdo jirayaa ma jiro. Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya. 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamadduna fartay. 60kii isagaa diiday. Annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horraysayba gudbinnay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii, anagu ma hayno, manaana arag. Soo 10 kumay hawlgaleen markaa lama hayaade, ma hayno. Marka waxa weeye annagu alaab taalla meel ma nihin dee. UCID baanu u nimi, waanu ku guulaysanay ujeeddadii hore oo waxay ahayd inaannu gaadhsiinno, soo saarno oo aan urur bedelin kaalintiisa, inaan urur ka saarin ayay ahayd ujeeddada hore. Ta labaadna waxay ahayd inaannu gaadhsiinno xusbulxaakim. Xusbulxaakimkiina waannu gaadhsiin karaynaye in Cali Waraabaa loo isticmaalo burburiyey.
Haddii aydan xubnihiisii haynin.
Haddaba intaa wixii ka dambeeya maanta xusbinimadu way sii yaraanaysaa, waa ogtihiidinba. Intaa wixii ka dambeeya dee tartanku wuxuu noqonayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Oo markaa seed u aragtaa musharaxnimada uu Faysal shaaciyey, iyada macquul ma noqon karta?
Maya, ma noqonaysa. Faysal musharax maaha. Haddaan waa sidaa aan qabo, waa sidaan qabo, waana run. Waxaan ku saleeyey qoladii tagtay iminka, wasiiradii soo dhamisaalkiis kamay buuxin. Labada nina ugu culusi soo maaha ina Biixi Yoonis iyo Xirsi. Waxaynu eegnaa codkay u geeyaan Waddani. Waxbay yeeleen ee waxba umay tarin.
Dhinaca kalena xubno ka mid a garabka hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ayaa jawaab ka bixiyey warar sheegaya in Jamaal Cali Xuseen uu heshiis la galay murashaxa madaxweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, waxaanay wararkaasi ku tilmaameen midaan saliya raatoona lahayn.
Waxaa la isla dhex maraayey ayaamahan oo xukuumadda iyo Kulmiya ka dambeeyey oo suuqa soo geliyeen in iib ay geliyaan siyaasaddii waxa la yidhaaho. Annagoo xusbigii ka soconna waxa aannu beeninaynaa oo si cad u beeninaynaa arrimahaas wax ka jiraa inayna jirin. Xusbi mucaarida iyo xusbulxaakim caqliga ma gasho inay heshiis meel ku galaan. Xusbi qaran in xusbi qaran loo dumiyo waxa weeya institutionskii qaran distoriyan xaaraan bay dee noqonaysaa, wax jiraaya maaha dee. Waxaannu leenahay Kulmiye tartan bay naga dhexeeyee, dacaayadaha aad suuqa gelinaysaan joojiya. Musharaxiinta saddexda xusbiba waxaa lagu doortaa golaha dhexe, waa lagu doortaa, waa lagu magacaabaa, waa lagu doortaa, fartaana loogu taagaa, waa loo codaya. Meel kale oo lagu ansixiyo dee idinkaa sheegi.
Waxa weeyaan hawsha maanta taalla ee aanu idinku yeedhna waxa weeyaan in waxaanu caddaynaynaa inaannu nahay xusbiga UCID. Wax udub laydhaa iyo wax UCID laydhaa ma jiraan, xusbiga UCID baanu nahay annagu. Halka UCID la kala ololaynayo ama la leeyahay waxbaa la sameeyeyna, Jamaal Cali Xuseen waxa weeyaan musharaxa rasmiga ah ee UCID loo doortay ee u taagan maanta. Guddoomiyana way leedahay, waxayna leedahay maxay ahayd musharax. Ha yeeshee waxa meesha ku jira, dadku markay isqabtaan ama ay dee wada hadlaan waa laysu soo jiidaa. Haddii ay qofkii isu soo jiidi lahaa marka la yidhaahdo war maxaad isku soo jiidi weyday dadkan aad u heshiisiin weyday, uu yidhaahdo dagaalka halkaan ka galay markii aan isku diraayey een doonaya inaan kala baabi'iyo oo aan isku diro intii iga gaadhay ibaad tidhaahdeen heshiisii. Taasi waa taa. Waxa weeyaan annagu waxaannu caddaynaynaa oo aannu doonaynaa in aanu dalkan ka beddelno siyaasadda iyo halka maanta uu marayo.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.